Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Waayo Arag. Kulanti wacana wanaagsan. Taana waa Soomaali weeyaan. Barnaamijka Waayo Arag, haddii aad dooneysaan inaad kasoo qayb gashaan ama halkaan aad soo fadhiisataan, waxaad soo diraysaan ama adeegsanaysaan emailka wareegeysanay waa suga@sntv.gov.so. Barnaamijka Waayo Arag wuxuu ku jiraa bishii, wuxuu u xafladaynaya, wuxuu u dabaaldegaya, weli waxaa socda dabaaldegii bishii aynu bishii la aasaasay ururkii Leegada Soomaaliyeed ama Somali Youth League ee la oran jiray, ee ku bilowday SYC, Somali Youth Club buu ku bilowday, ama kalaabka dhalinyarada Soomaaliyeed ayuu ku bilowday. 71 sano ka hor ayaa dhalinyaro Soomaaliyeed 13 inay kacday, aasaastay 15-kii May 1943-dii ururkaasi. Dhalinyarada shalay iyo maanta, barnaamijku Waayo Arag munaasabadda karaamada leh ee weyn ummadda Soomaaliyeed ku weyn ayuu u dabaaldegayaa. Weli waxaynu ku jirnaa bisha Maajo, meel weyn bay nagaga taallaa, ama May. Waxaa barnaamijka maanta igala qeyb qaadanaya, marti inoogu ah, Cabdiqani Axmed oo loo yaqaan Caweeye ee degan magaalada London, dalkan Ingiriiska.
Waa mahadsantahay, Professor.
Cabdiqani, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa dhawaa, Professor. Waa kaaga mahad celinaa sida ay ugu casuumtay barnaamijka sharafta leh. Runtii waxay tahay maanta sharaf weyn in ayadoo weliba ay tahay bishii loo dabaaldegayay bishii dhalinyarada Soomaaliyeed, maalintii dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku jirto oo qiimaha lahayd. Waxay runtii way farxad gelinaya inaan ka qayb qaato barnaamij ku saabsan dabaaldega dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka May.
Cabdiqani Axmed, waa mahadsan tahay. Runtii anigana qudheyda aad baan ku faraxsanahay. Dhalinyaradii shalay xornimada aasaastay, calankii keentay, kalaabkaa noo aasaastay, adoo kale ahaayeen, maantana ma joogaan maanta, laakiin idinkaa dhalinyaro aho mataqaana yani booskii ku jira. Waxaan la filayaa yani raadadkii iyo wixii lasoo dhisay inaad adkaysaan, aad dhistaan. Marka munaasabadda ayaan barnaamijka ka faaidaysanaa, bal ninkan dhalinyarada fikradiisa inaynu aragno, yani waxa uu ka qaba guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan la yidhaahdo ururka dhalinyarada Soomaaliyeed, kaalinta dhalinyarada ay ku jirto, muxuu ka garanayaa waxaan la yidhaahdo dhalinyaro iyo waxbarashadoodii, adeeg inta yani aragtidi agraadkiisa uu gaaray, aqoontiisa ay u leeyahay ka gaarayso xagga dhalinyarada. Waa tahay Cabdiqani, intaan barnaamijka bilaabin ka hor, arrimaha dhalinyarada aan gelin ka hor, adiga munaasabadda bishan sharaftan ku jirno waa la socotaa, soo maha?
Aad iyo aad.
Waa tahay, maxaad ka garanaysaa marka?
Weliba aniga mid kale isii dheero maahan bilan sahal ku ilaawi karo. Had iyo jeer mararka aan la iga sheekeeyo historygii sidii lagu helay xornimada aan maanta wadankeenu iyo shacabkeenu ay ku daanshoonayaan, sidii lagu helay, markii la iga sheekeeyo runtii waxay igu yeelataa dareen aada u ballaaran, dareen aada u ballaaran.
Dee waxaa la hadda igu maqa yani aan ogahay, adiga kolley waxaan u malaynayaa waa un sooma aad iskoolaadkiina sooma gaarinaan u malaynaya kuma, laakiin sheeko un baa lagugu sheegood ku maqashaan u malaynaya.
Aad iyo aad.
Maahna duruus iyo uma qaad qaadanaan duruus ahaan, sababto ah nasiib darra waqtigaa adiga aad yani hadda aad soo dhalatay iyo da'daada marka la eego, yani iskool iyo waxbarasho iyo tarbiya noocaas oo kale oo ku saabsan xagga taariikhda ummadda Soomaaliyeed maadan helin. Waa tahay, iiga warran marka Soomaaliya goormaad adiga yani ka warran intii Soomaaliya aad joogtay?
Horta waxa weeye Soomaaliya waxaan joogay muddo ka qayb inta hadda cimriyan jiro, inta badan Soomaaliya soo joogay. Waana runtii waana wadankayga hooyo, meel iiga xasuus fiican ma jirto. Waa xasuus midii ugu qiimaha badneed meeshaan kusoo qaatay ayada wey.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Marka Xamaraad ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho.
Muqdishoad ku dhalatay.
Degmada Shibis.
Degmada Shibisaad ku dhalatay.
Aad iyo aad.
Waa tahay, marka aad baad u daayartaa runtii. Marka ka waran marka Xamar intii aad joogtay, wax iskoola, dugsi quraana, dugsi hoose, dugsi sare, fursad ma u heshay inaad yacni lagu geeyo ama aad tagto ama aad wax barato?
Waa su-aal aada u muhiima. Horta xilligii 2004kii waxaan bilaabay iskuulka hoose dhexe ee Cabdiraxmaan bin Cawf.
2004-tii.
2004-tii.
Maasha Allah.
Waxaan deganaa xaafadda Hilwaa xilligaas.
Xaafadda Heliwaa baa deganeed xilligaas, maasha Allah.
Muddo ka bacdi waxaan haddana u wareegay inaan wax ka barto boarding college-kii ku yaalay xaafadda KBB oo la oran jiray Imaam Nawawi.
Kollejkaa baad tagtay. Maasha Allah.
Collegekaasaan tegay. Waxaan kusoo qaatay dugsiga dhexe iyo dugsiga hoose.
Waa tahay.
Sidoo kale waxaan kusoo bartay Qur-aanka Kariimka.
Qur-aanka waa tahay. Marka bal ka waran markaad intaas 2004kii ama 2004-tii aad college-ka iyo dugsigaas aad baranaysad, iyo ka waran dowlad iyo maamul iyo waxbarasho iyo ammaan iyo wax fikrada ma ka haysatay? Waa yareedaad u malaynaya, soo maha?
Runtii way jirtaa.
Cunug yar baad ahayd, 8 jir meelahaas aan ahayd u malaynaya.
Professor, way jirtaa. Horta xilligaas dowlad ma jirin wadanka oo rasmiya oo markaas oo wadanka howlgelisa ma jirin.
Waa tahay.
Haddana runtii waxaan iska haysanay, waa iska niyad fiicnay, wadanku waa iska deganaa, xogaa dhibaato way ka dhici jirto, dhibaato laan ma ahayn, laakiin haddana kolley qof wadankiisa loo dhaamo ma jiro. Anise ila tahay, waxaan aaminsanahay dhibaato kastaa jirto. Soomaaliya markaan joogay waa un faraxsanaa, anugu qalbiyan waa faraxsanaa. Waxaan u faraxsanaa waxay ahayd dadka waaba la qababa, waxa weeye dadka dhan wuxuu ahaa dad iska baalkii iska niyadda un wada fiican tahay.
Eragaasaan jecla.
Dhibaato way jirtay, laakiin saameynteedu dadka way saameynaysay, haddana qalbiga laga caafimaad qabay.
Maasha Allah. Ka waran marka ka dhalinyaro ahaan markii aad yani ka soo noqoto oo iskoolkii aad ka soo noqoto ama dugsi qur-aanka aad ka soo noqotay, maxaad samey jirteen oo
Waa su-aal aada u muhiima.
maxaad qaban jirteen oo wax isboorti ku saabsan oo dabaal iyo dowlo?
Xilliyada Runtii waa su-aal aada u muhiima. Way jirtay xilliyada sida Jimcaha iyo Khamiista oo kaleeto waxaan aadi jirnay xeebta Liido xilligaas. Sidoo kale dhalinyarada waagaas magaaladu aad ay iskugu dhex socotay, dhalinyaradu waa laisku tegi jiray. Haddana inkastoo xoogaa colaad iska jirin, haddana waa laisbooqbooqan jiray. Dhalinyaradu waa saas u kala gooshi jirtay, xaafad qofba xaafaddu rabo tegi jiray, kubaddaan iska ciyaari jirnay, waana yaryareen. Sidoo kaleeto waxaan lahaa jirnay isbalansi ah waxbarashada ku saabsan oo aqoon isweydaarsi ku saabsan, su-aal isweydiin oo kaleeto oo iskuulladu noo qabtaan, ayadana way jirta.
Iskoolada dowladda baa idin qaban jira mise private bay ahayn kuwa?
Iskuullada privateka oo markaas oo gaarka loo lahaa aan dhigi jirnay.
Kuwaas idin maamul. Okay, marka barnaamijyo waxay idin sameeyi jireen maaweele iyo waqti lumis iyo fanka wax walba ku saabsan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, barnaamijyo adugu aqoon isweydaarsi iyo su-aalo iyo la isku waxyaabaha waxbarashada ku saabsan la isku wadaarsanayo oo muhiim ah.
Waa tahay. Marka waqtiyada aad firaaqada tihiin waxaad samayn jirteen bad dabaala la aadaa, badda Liida.
Aad iyo aad.
Waxaad ku cayaari jirteen yool yool iyo food banooni iska cayaari jirteen oo ismaaweeli jirteen. Waqtigaas dhalinyarada marka waa dhisnayd oo adiga waad iska yareed nafsada, laakiin wax garadaad ahayd hadda sidaa meesha ka muuqata. Waana waxaa loo baahan yahay barnaamijka noocan oo kale ah in yani la dhegeysta afkaarta iyo siduu intuu ka cabiri karo waxaan la yidhahda dowladnimada iyo dhalinyarada iyo waxqabadkooda iyo shaqadoodii maamulka. Waa tahay, waa usoo noqon doonaa. Marka goormaad Xamarka marka aad ka tagtay aad ka tahriibtay?
Professor, horta runtii ma soo tahriibin. Waana ka wacyigelin lahaa barnaamijkan anoo uga faaideysanaya dhalinyarada Soomaaliyeed in ay naftooda iyo baalkii weliba xoolahooda ay u isticmaalaan xaaladda tahriibka. Runtii ma soo tahriibin, anigu waxaan kusoo baxay line process caadiga oo waalidka i keenay, saasaan wadanka ku jooga.
Kolley waalidkun baa kusoo kaxeeyey.
Waalidkaa soo kaxeeyey.
Marka tahriibkaa kala duwan, dadna sibay u fahmayaan.
Tahriibka kale.
Waa runta, waalidkaa kusoo kaxeeyey. Marka waxaad dibaddaa tagteen, maxaad raad ilkaabda u socoteen waalidka iyo adiga, maxaad dooneyseen marka?
Kaliya waxaan doonaya inaan markaas Waa iska caadi, dhibaato male.
Xoogaa su-aal culus.
Waxaa jirto kolley noloshu marba si wey moogta, nolosha markaas ku jirtay mar walba qof walba wuxuu jeclay inuu ka helo nolol kasi wanaagsan, soo maaha? Hadday noqon lahayd waxbarasho, hadday noqon lahayd nolol kaleeto oo ku saabsan isheeg xagga amniga.
Nabadda, amniga.
Marka sidaas waxaan helay, waxaan markasta annaga noo qorshaysan inaan meel ama wax ka baran karno ama amni ahaan ka degan meeshaas markaas aan joognay inaan helno.
Waata maasha Allah. Kaligaa ma ahan, dhalinyaro badan baa yani arrinta ay haysataa ilaa hadda. Waana laga bixi doonaa insha Allah ilagas. Laakiin waxaa wanaagsan maanta haddii marka ka waran maanta raggii 1943-dii ay dhegeysan lahaayeen maanta waxaad ku sheekaynayso, bal ka waran arrinta.
Runtii waxa weeye Horta waxa Ilaahay waxaan uga rajeynaa inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo intii dhimatay.
Maasha Allah.
Inta noolna waxaan ugu duceynaa kolley sharaf iyo karaamo nimankaas waa lahaayeen haddii ay jirtaba, waayo waxay soo mareen xilli muhiima, xilli ummaddu isjeceshahay.
Absolute.
Ummaddu hadda waxoogaa waxaa moodaa in ay sii kala fogaatay, laakiin dhibaata ma lahan. Xilligaas waxayd xilli ummaddu ay tahay oliya diirkeed.
Ay midaysanta weli diirkeedeed, absolute, runtaa, maasha Allah.
Ha, Ilaahay ha sharfo. Kolley sharaftii iyo xilligaas jirtay baal dahab ay ka galeen waana qaateen. Marka waa u duceynaa intii dhimantay, waxaan leeyahay Ilaahay qabriga ha idin waasiciyo.
Waa tahay Cabdiqani Axmed, runtii waxa uu isku dayaa inuu cabiro yani dhalinyarada waxa maanta yani shalay iyo maanta inta asiga jiilkiisa mustaqbalka 24kii sannadood. Cabdiqani wuxuu dhashaan u malaynayaa 90kii meelaha, waa da'diisa aad bay u yar tahay. Haddana wuxuu cabirayaa, isku dayayaa yani inuu soo nooleeyo, inuu la qabsado arag yani heykal wixii aan soo marnay iyo noloshii iyo dowladnimadii iyo wixii inuu fahmo. Waxyaalo badan buu akhristay hadda, sida uu ii sheegay maraan sheekeysanayn. Jaraa'idiyaduu la socdaa, idaacadahu la socdaa, aad buu u dhegaystaa, waxyaalo badan buu daalacdo oo bartay. Dhalinyarada saas baa laga doonayaa kulligeed. Waa tahay, ka waran marka dalkan Ingiriiska goormaad soo gashay?
Waxaan hadda muddo adigu 2 years ku dhawaan halkan joogaa, 2 sano muddo ku dhawaan joogaa. Waa walaahi waa uga mahad celinaa sida ummadda Soomaaliyeed, shacab weynaha Soomaaliyeed ee halkan lagu soo dhaweeyey,
Waat.
loona caawiyo oo gacan muhiima loo siiyo, iyo sida khaasatan anigu qoysaan la caawiyey oo dadkaas walaalaheen noo caawiyeen. Waxa weeye waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed ka codsan lahaa haddii ayagana ay maqlayaan, kolley waa maqlayaan intii telefishinka la socota, in annagana aan fahmno isku duubnida iyo midnimadu waxay tahay. Waayo qof markii uu samaysto midnimo iyo isku duubni iyo isku tashi iyo wax abuuris, markaas kalsoonidiisa dad kalena wuu badbaadin karaa aaminsana, sida haddaba anaga halkan loogu badbaadiyey. Mahadsantaha Professor, su'aashaas aa weydiiyey.
Runtii waa fikrad aada u weyn, runtii waxyaala waaweyn baad cabiraysaa, waana waxa loo baahan yahay. Haddii dhalinyarada ay dadka dhex gasho, ay dhaqankii raadsato, ay diintii raadsato, ay taariikhda ay raadsato, yacni dhalinyarada ruuxa dhalinyarada wuxuu u helayaa fursad inuu wax walba la socdo dalkiisa xaaladda maanta uu marayo. Axmed Cabdiqani wuxuu la socdaa xaaladda maanta la maray buu la socdaa. Waa tahay. Marka dalkan Ingiriiska intaan u gelin waxaan ku hayaa dee heesna, heeskaa jeceshaana waa kuu dalbaya, aan kuu saaraya wadani maanta waa kuu saari doonaa insha Allah ilaah hadigiisa. Waana ku faraxsanahay maanta barnaamijka inaad ka soo qayb gasho oo aad aynu isla cabirno labadana, aynu isla raadino dhalinyarada maanta iyo shalay iyo walaacad adigoo aada u daayar. Maxaad barataa hadda halkan? Maxaad ka barataa?
Runtii waxaan bartaa xirfado ku saabsan waxbarashada, sida kore sidoo kaleeto iyo sida languageska oo kale ayadana waa bartaa.
Luqadaha.
Luqadaha.
Okay, ma college baad dhigataa hadda?
College aan dhigtaa. Waxaan rajeynaa haddii Alla idmo inaan hadda heerka aan maraayo heerka si fiican aan gaaro, sida aan is leeyahay waa gaari kartaa. Kolley niyadaana kolley wax ma ogtahay, qofku markuu niyadiisu ay fiican tahay wax walba wuu ku hamin karaa. Haddaa is tiraahdo waxaas waa inaad sameysaa, waa sameyn kartaa. Marka niyadoodu waa aad u fiican tahay, waxaan is leeyahay waan ka gaari kartaa meel muhiima.
Maasha Allah. Fursad fiican baad haysataa meeshan. Meeshan waa meesha adduunka loo soo cararo, loo yimaado halkan si wax loo barto looga noqdo. Fursad fiican baad haysataa. Ka waran marka dhalinyarada Soomaaliyada oo meeshan ku nool oo aad labadii sano halkan aad joogta aad aragtay ee qaa aan waxbana baranayno, yani iskool aan ka faa'iidaysanayna munaasabadan dahabiga ah ee ay haystaan, bal ka waran arrintaa?
Professor, waa su'aal aada u muhiima. Horta waa nasiib daro, way jirtaa dhalinyaro aada u tiro badan oo iska dayacan oo xagga noloshooda hadday noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd baalkii xagga waxbarashadaba ka dayacan. Waxaan ugu wacan, Professor, waxaa la dhihi karaa waxay tahay muxuu ahaye nolosha oo marka horeeto qofba si uu u fahmo. Dad nolosha waxay u fahmaan inay noloshu iska khiyaali taho, micnaha ay ku salaysan tahay ama balwad loo fariisto ama ay ku salaysan tahay.
Ayo.
Dadna noloshooda waa ka taxadiraan in badan. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee maqlaysa meeshu waa TV-ga qaranka saan jeclahay. Marka waxaan meel walbay joogaan, ama ha joogaan dalka gudihiisa ama qurbaha joogaan ama halka kana joogaan, waxaan ugu baaqi lahaa inay weligood iska jiraan waxyaabo sharaftooda iyo mustaqbalkooda hoos u dhigi kara, sida balwadda iyo maandooriyaha iyo wax walba oo u keeni kara dib u dhac.
Fikradaadu waa dhalinyarada Soomaaliyeed waad maqlaysaan ee qurba joogta ah ee hadda yani uu talooyinka siinayo Cabdiqani.
Inaad iska ilaalisaan waxyaalaha dib u dhaca keenaya, waa balwadda iyo Yurub aad joogtaa iska tumo, maxaa ka macno ah? Waa in dalkaadii aad yani aad tirahdaa berrito Soomaaliya baad ku noqonaysaa, waa la noqonayaa, qof walba waa noqonayaa.
Nacam.
Maxaa kuwii maxaad qabsatay? Waa inaad xisaabtantaa, saas buu leeyahay. Waa tahay, inta aan galin barnaamijka qaybtiisa kale, maxaa jeclaan lahayd hees heeskee jeclaan lahayd inaan kuu saaro?
Runtii heesuhu waa tiro badan yihiin aan jeclahay.
Ma jacayl rabtaa, ma wadaniyaa rabtaa?
Lama soo Dhanka jacaylka iskuma aanan fiicnin runtii. Maadaama barnaamijka uu yahay 15 May, macnaha barnaamij daba socda oo ku saabsan maalintii abayaasha xornimada, waxaan jeclaan lahaa hees wadaniya, heestaas oo ah heesta la yiraahdo Soomaaliya is Aamina.
Dhalinyarada waa waxa uu mudan yahay ku dayasho ayuu mudan yahay. Waxaan jeclahay yani qaabka uu cabirayo afkaartiisa. Waxaan yani doonaynaa dhalinyarada kalena inay halkan soo fadhiistaan, ayagana sidaasoo kale ay bartaan qarankooda iyo noloshooda iyo tvgooda iyo geesi ay yeeshaan geesinimo halka ay kusoo fadhiistaan, ay ku cabiraan afkaartooda, ay ku gaarsiiyaan, muhiim weeyaan.
Waa muhiim.
Haddana waxaan u saaraynaa heeskii Soomaaliya is Aamina iyo farsamada Yuusuf Garay.
Ummadaha midoobe adduunyada horu maray asaageena gaarne Soomaaliya islaamina. Ummadaha midoobe adduunyada horu maray asaageena gaarne Soomaaliya islaamina. Si aayaa horumarkiyo ammaankiyo nabadgelyadu dhulkeenna u iftiimiya. Si aayaa horumarkiyo ammaankiyo nabadgelyadu qaradda u iftiimiya. Ujeedada murtidu waa erey dardaarane. Ujeedada murtidu waa erey dardaarane. Haddaan nahay annagu indheergarada aqoon-yahan waa naga ogaysiise Soomalay is-aamina. Haddaan nahay annagu indheergarada aqoon-yahan war wanaga ogaysiise Soomalay is-aamina. Ka ilbaxa qabiilku aalada casriya iyo cilmi lagu adeegtaa adduunyada la gaare. Ka Ilbaxa qabiilko aalada casriya iyo cilmi lagu adeegtaa adduunyada la gaare. Awoodiya waxqabadkuna wanagoo israacno ambaqadna hawshee. Awoodiya waxqabadkuna wanagoo israacno ambaqadna hawshee. Ujeedada murtidu waa eray dardaarane. Ujeedada murtidu waa eray dardaarane. Haddaan nahay annagu indheergarad aqoon-yahan waanaga ogaysiise Soomaalay is-aamina. Haddaan nahay annagu indheergarad aqoon-yahan warwanaga ogaysiise Soomaalay is-aamina. Haddaan nahay annagu indheergarad aqoon-yahan waanaga ogaysiise Soomaalay.
Jazaaka Allahu khayran. Heeskii aan dalbanay oo adiga aad noo dalabtay, khayr ah Ilaahay kaa siiyo.
Runtii waxay ahayd hees dadka shucuurtiisa kicinayso marka loo fiirsado ereyada Soomaaliya is-aamina.
Waa ka.
Ma ahan wax sahlan, wax afka kaliya laga dhihi kara ma waa wax loo baahan yahay ficiliyan in dadku u qaataan. Dadku dhibka markuu gaaro, dadka Soomaaliyeed markuu dhibka ku wada dhaco, ayaga dhan wada gaaraa. Laakiin markii baalkii ay isgacmo qabsadaan, wax walba baalkii ayaga gacantooda uga baahi beeli kara.
Ay is aaminaan.
Is-aaminaan, inay is-aaminaan marka waa muhiim. Waxa weeye runtii waa inay is-aaminaan, waa kula dardaarmi lahaa haddii intay maqlaysa.
Waa tahay. Waa aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdiqani Axmed. Wuxuu ku magac dheer yahay Caweeye buu ku magac dheer yahay. Maxaa Caweeye lagugu baxshay intaan barnaamijka qaybtiisa kale aan gelin kahor?
Waa waxa weeye way jirtaa.
Ma habeenkii baa socotaa?
May, way jirtaa. Waxaa liigu bixiyey magacaasi waa ninaas. Horta kule qof walbaa ninaasta Soomaalida waa la baxdaa moogta.
Absolutely.
Waxaa ahaa dadka ilaa fiidka hore soo jeeda.
Ilaa fiidka horaad soo jeedaa?
Ilaa fiidka hore, ilaa yaraanteeda hataa saas ahaa. Marka magaca saas u yaraaca.
Marka waad caweysaan marka.
Dhalinyarada waxay bixiyeen Caweeye.
Waa tahay. Intaasi waa waxaan uga gudbaynaa marka barnaamijka qaybtiisii labaad. Ka waran dhalinyarada Soomaaliya ku nool maanta markaad halkan timid, waxyaalo badan baa kuu muuqday Soomaaliya markaad dib u eegto oo aad diiradda aad saarto meeshaad ku cayaari jirtay, dhalinyaradii aad la sheekaysan jirtay, kollejkii, raggii aad ka soo tagtay, banooniga aad wada ciyaari jirteen, xeebta Liido, noloshii, wixii dhalinyaradii sida isu bedeshay, maxaa maanta ku dhacay dhalinyaradii, annaga kuwa maanta noola adeegsanayo yaa shalay aad taqiino maanta saan noqday, bal dhalinyaradaa ka waran.
Runtii waa su-aal muhiima. Waxa weeye waa jirtaa dhibaato tiro badan oo dhalinyarada ku dhacda iska jirta. Waxayna had iyo jeer dhibaato la socotaa qaabka markaas wadanku ku jiro. Wadankii waa dhibaatadiisu waa iska fara badatay. Marka kolley hadda waxaa ii muuqda ififaale in dhibaatada laga bixi doono. Waxa weeye in Ilaahay cidna dhibka uma qorin. Waxaa noo muuqata waddadii aan uga bixi lahayn hadda sidaan isleeyahay aad aan ugu niyad fiicanahay. Marka waxa weeye inaa iftiimiyo bayaanka ku aadan xagga dhalinyarada oo iyo qaabka noloshooda ku saabsan ama wax loogu qaban karo.
wax loogu qaban karo hore loogu marin karo.
Dhalinyaradu waxa wax loogu qaban karaa sidaan isleeyahay in shaqooyin loo abuuro, waayo dhalinyaradu waxay noqotaa hadda taarget qolo walba isticmaasho iyo kuwa fikirka laga bedelo ee dadkoodii la yiraahdo inaad maanta wax dishaan maahan wax kaleba aan ku qancaynin. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed inta ay maqlayso waxaan kula dardaarmi lahaa Wax dana oo inaad dad islaameed dhiiggiis Ilaahayna ogto intuu naga xaaraantinimay dhiigga ogtihiin, in maanta qof lasoo dilo kolley wax iisi hayeysa idinla noqonin. Intii maqlaysa waxaan leeyahay iisi idinla noqonin. Waxaan maqalnaa in ilmo dhaldhalo ama dhalinyaro markii la weydiiyo war maxaa dadka u disheen, ay leeyihiin kaliya waxaan loo sheegay inuu adeeglo u shaqeynayo. Marka taas waxa weeye marka hore laydin soo sheegay inaad janno gelidaan. Marka waxaan kula dardaarmayaa dhalinyarada ee maqleeda in ay ka waantoobaan ficilada xunxun ee ah haddana dembiyada waaweyn oo garaadyaradu ay u geynaydo. Hadduu qofkaas uu garaad waxaa laga yaabaa wiilkaas dhalinyarada ee dhibkaas geysanaya hadduu muddo joogo inuu ama ciddiisa wax u baran lahaa ama uu iska noolaan lahaa. Dhanka dowladda aan soo jeesanaa, dowladda waxaa looga baahan yahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay u sameydo wacyigelin waafiya, yani aada isaga xil saarto. Waxaa la isticmaala waa dadkeeni, ma ahan dad shisheeye, ma ahan waxna loo isticmaalayo. Runtii kuma farxin in dadkeena maalin walba dhaawac iyo dhib gaaro. Waxaa marka aan u sheegi lahaa madaxda dowladda inay u sameeyaan hay'ado ka wacyigeliya dhalinyarada. Waxaan xasuustaa oo xusid mudan dowladdii Sheekh Shariif ee ka horeysay dowladdan, maalin dheyli waxaa soo dhiibi jiray dhowr dhalinyaro ah. Waayaan dambe xoogaa waxaa moodaa inay yaraatay. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanaa inuu ku celceliyo baaqidiisa ku aadan sidii oo dhalinyarada ay uga nabadgeli lahayd dhibka xagga ka jira isku soo dhiibi lahayn dowladda, dadkoodana uga nabadgeli lahaa. Waa mahadsanta.
Absolutely. Talooyinkaas iyo tusaalooyinka ku aadan guud ahaan dhalinyarada, gaar ahaan madaxweynaha iyo dowladda, aad baan u jeclaystay. Yani waa aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inta haddaad aragtay markii waagii aad ku dhex jirtay, waxaa laga yaabaa intaas inaadan arkin, laakiin isbeddel baad hadda taabatay oo ku saabsan waagaadii iyo hadda. Xataa hadda waxaa soo yaraanaya dhalinyaradii faraha badnayd ee isu dhiibi jirtay qoladan dadka qarxiso.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad wadanka
Wixii baa hadda soo yaraanay. Dowladda shaqo wey, wasiirka dhalinyarada isboortiga iyo dowladda iyo hay-adaha kala duwan shaqooyin bay qabteen hadda oo dhalinyarada lagu wacyigelinayo oo lagu waxbarashadoodii iyo scholarshipkoodii iyo waxooda laga shaqeynayo.
aad iyo aad, aad iyo aad. Way jirtaa, way jirtaa. Wasaaraddii hore dhalinyarada Maama Maryan ay u sameyday waxbarasho aada dugsiyada iyo noocaasa way jirtaa, laakiin haddana mid aan ka hadlaya waxay tahay kuwa maleeshiyaadka la isticmaalo in ay dowladdu u sameydo qaab ay ugu sahlanaato inay naftooda dadkana ka badbaadaan, ayaguna ay badbaadaan, oo dowladdu ay u furto wacyigelin waafiya, u sameydo qorshayaal niyad dhis ay u leedahay war ka soo laabta dhibka, waxaan iyo waxaan idin sameynayna.
Abhabsar
Waxaa laga yaabaa qaarkood inaysan bahalkii aysan noloshooda ku dabarayan xaggaas, aysan qarashaad ay ku noolaadaan haysan. Marka dowladdu waa inay dhalinyaradii dhinac walba ka wacyigelida, hadday wax u ballan qaadi lahayd, hadday bilfikriyan ay ugu tafaxida lahayd inay soo xirogeliya tiraa war ka kaalay, war dadka dilinina. Intaas waa bayaan aan u dirayo dowladda inay hadday ka bedeli karto ka bedesho.
bayaanka aad baan u jeclahay ama baaqa ee Cabdiqani Axmed Caaweeye oo u dirayo dowladda Soomaaliyeed. Yani aad baan ugu faraxsanahay, yani adoo maanta nin dhalinyara ah ee Ingiriiska jooga inaad garatay, Ilaahayna ku gaarsiiyey inaad yani halkan soo fadhiisato, aad ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan dhalinyarada waxa ku quseeya. Dhalinyarada aad baad uga danqanaysa. Aniga dhowr baad hadda ka hor baad iga sheekaysa, waa xasuustaa.
Runtii professor,
Waxaan rajaynayaa yani inaad dhalinyarada halkan saas oo kale inaad ururin doonto, wax u qaban doonto oo mataqaana yani aad u wacdi.
runtii waxa weeye waa jirtaa dhalinyarada. Waxa weeye waa waxa kaliya aniga aan ku kalsoonahay dhalinyaranimadu inay tahay waxa horumarka lagu gaari karo. Dhalinyaradu waa lafdhabarta bulshada marka loo eego, waa waxa kaliya ee saaxiibka ah, ayagaa isku rubaysa, ayagaa saaxiiba. Marka dadka waaweyn u fiirido, dadka waaweyn waxaa saaxiiba dadka intii ama qabiilka sheekaysa ama waxaas, laakiin dhalinyarada marka dhex gashid runtii waxaa ka helay fikradaas ka duwan. Dhalinyarada intii kubad isla ciyaartaa saaxiiba, intii ruwaad isla daawataa saaxiiba, qabiil male ayadu.
Bravo, eragaasaan jeclaa tiri. Wax qabiilka ma sheekeeyaan.
Marka qabiil kama sheekeeyaan, qurun kama sheekeeyaan. Marka mararka aniga aan maskaxiyan fikiro, waxaan saa dhalinyaradu waa muhiim runtii. Waxayna u baahan yihiin kaliya wax oo isku sii xira, laakiin waa wadanka burbursan, dhibaato male, waa laga soo kaba doona. Hadda meel fiican wax noo marayan insha Allah.
Waxaan leedahay marka waxaan jeclaaday ereygaa wacyigelinta ah, wacyigelin iyo wax u qabad ama wax u qabasho, in la abuuro xarumo lagu soo ururiyo dhalinyarada Soomaaliyeed.
Nacam, nacam,
Arrintaa ka waran oo lagu bariyo xirfado kala duwan, tubooyinka sida loo xirxiro, nalka sida loo bedelo, sida sariiraha loo sameeyo, sida waxaa la yidhaha skills baa la yidhaha, waxaa la yidhaha xirfado kala duwan baa la yidhaha, luqadaha la baro, lasoo meel weyn cuntada lagu kariyo, hool weyn, hool weyn baa geel baa loo qalaya, geel ha loo qala, dhalinyarada ha lasoo ururiyo, waxa la baro sportigii dhalinyarada, wasaaradda Ha loo abaabulo cayaarihii, maxaa la dhihi jiray, entertainment, masrax, riwaayado, saas.
aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo
Arrintaas waa arrintaad ka hadlaysid.
waxaa aad iyo aad.
Waana muhiim aad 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 baan u jeclaystay fikradda.
Waxaan kaloo qabaa fikir ah hadda markii la joogo Muqdisho oo kaleeto ama gobolladaba ha ahaato, waxaan qabaa in dhalinyarada loo sameeyo barnaamijyo xaafadeed oo ama haddii culimmada ahaan lahayd, waxaa laga yaabaa qaarkood fikirku u qarsoon yahay inay dadka ku dhex jiraan oo fikirkooda u weyn yahay.
Waa runta.
Marka haddii dhalinyaradu ay meelaha ama masaajidada ama banaanka ay ka wacyigeliso oo had iyo jeer loo sheego inuu dadka la dilaayo, inay waxaas wanaagsanin, haddii loo sheego loogu celceliyo, waxaa laga yaabaa inuu ku qanci lahaa, kasoo laaban lahaa. Ninkii muddo dadka ku dhex jiray laga yaabo inuu qof gaadayo kaleeto. Ayaduna waa muhiim. Marka waxaan dowladda ugu baaqa inay u marto wado walba oo dhalinyaradaas oo fikirka uga tirtirayso, ku badbaadinayso.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ha noolaato. Waxaad moodaa waqtigii baana soo hayo sidaan dareemayo. Ugu dambaystii aad yani waxaan kugu yani ku leeyahay waad mahadsan tahay. Maadaama nin dhalinyaro aad tahay matalini kara dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa qurbahana, waxaan filayaa ama rajaynaya inaad wax ka qaban doonto.
Aad iyo aad.
Aad baan u jeclaystay maaragtay aragtidaada iyo tusaalooyinkaada ku aadan dhalinyarada. Maxaad ugu dambeyntii barnaamijka gabagabadiisii kula talinaya dhalinyarada Soomaaliyeed?
Dhalinyarada waxaan leeyahay meel walboo joogtaan waa inaad niyadda ku haysataan waxay tahay Soomaalinimadu. Soomaalinimadu waxa weeye waa jinsiyad, waa wax qofku uu yahay, waa wax muhiima. Runtii Soomaalinimadu ma aha wax easy ah. Ilaahay baa naga dhigay. Annagu isma maanta haddaan dhahno waa kala gogoyna, isma kala gogoyn, laakiin Ilaahay baa Soomaali naga dhigay. Waa inaan isjeclaanaa, waa inaan qalbigeena ka saarnaa waxyaabaha ama cadowtoonnimo hadday noqoleed ama baalkii waxyaabana looga sheekeeyey. Wax reality wuxuu inaan Soomaalinahay, dad walaalanahay, isku jinsinahay, isku midabnahay, isku diinnahay, isku dalnahay oo isku xiran oo annaga dhama ku oodanahay.
Mustaqbalkana idinkaa iskale, dalka mustaqbalkiisana idinkaa iskale, idinkoodii iyaa la leeyahay haddaa tihin.
Mustaqbalka dalkan anagu noo yaala oo kolley. Haddaan maanta ku heshiino annagaa isdheefsanayna, haddaan bahalka isku dirnana waxa waaye haddee waa dareemi kartiin.
Yaad ka salaamaysaa intaan xirin?
Waxaan ka salaamaa dhammaan intii asxaabteyda iyo hooyadii macaan,
Maasha Allah. Iyo Xamar raggii banooniga aad la ciyaari jirtay xeebta Liida.
dhammaan dhalinyaradii Soomaaliyeed. Waxaan salaamaa saaxiibadeeda inta Suudaan joogta, inta Itoobiya joogta, inta Muqdisho joogta, inta Ingiriiska joogta ee barnaamijka intay daawato oo bahalkii muuqayga iyo maqalkaygaba garanayso.
Aad iyo aad baad umahadsanta. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiqani Axmed Caweeye ee barnaamijku Waayo Arag maanta kala qayb qaata, degan magaaladan London ee dalkan Ingiriiska. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waayo Arag intaas baan kusoo afjarayaa. Farsamada Yuusuf Garabey ayaa noo daadihinayay. Tan intaan kulmi doona barnaamijkan oo kale ah amaba ka wanaagsan, sidaa iyo nabadgelyo. Waad mahadsan tahay, Cabdi.